Seexato nabad sugaanu taal.
Waa Somaliland.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Waa Somaliland.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Waa Somaliland.
Sidaa darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaan,
Annaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa.
Sidaa darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaan,
Annaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacab tumaynaa.
Akhyaartayadaanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jilici doono, isla markaasina aynu ku soo qaadan doono caasimadda Somaliland ayaa waxay la tartamaysaa dhinaca bilicda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ee Abuudabay, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey caasimaddu ay tahay mid markaasi bilicdeedu aad u sarreysa oo markaasi halalac nuuraysa. Haddaba abwaan Cumar Cawil oo ka mid a abwaaniinta fanaaniinta qaranka oo aan kula kulmay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa abwaanku waxa markaasi uu ka waramayaa, isla markaasna tix markaasi maanse ah wuxuu ku cabirayaa quruxda markaasi magaalada Hargeysa oo markaasi uu iga warbixiyey mar aan markaasi waraysi aan kula yeeshay, isla markaasina aan kula kulmay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waraysigina waxa uu dhacay sidan. Abwaan Cumar Cawliye oo ka mid ah abwaaniinta fanaaniinta qaranka Somaliland ama hal abuurka qaranka Somaliland. Abwaan, hadda dhinaca bilicda caasimadda maanta muddooyinka u dambeeyey caasimadaha caalamka ay noola tallaabsanaysaa, maxaad ka tidhi?
Hargeysa bilic bay rabtaa, caasimad loo wada bogo ku taal bariga Afrika oo ballaadhata bay rabtaa, dadkeedu inuu batiyo baayac mustal bay rabtaa, bilooyin quruxlay rabtaa. Hargeysa bilic bay rabtaa, martida booqashada ku timi dhul ay booskaadh qurxoon taswiiran ku beegsato oo indhaha laga buuxsadiyo ustaan raacay rabtaa. Hargeysa bilic bay rabtaa.
Waa tahay, Hargeysa bilic bay rabtaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Halkan ayaad ka salaami lahayd?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, waxaan salaamayaa axsaabta, waxaan salaamayaa odayaala dhaqanka, waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland. 30 November waa maar, waxa aynu u guuraynaa wakhti xasaasi ah in aynu ka faa'iidaysanno oo aynu caalamka ka faa'iidaysanno. Maalinta toodhiinka la leeyahay ee dadka la isku cabsiinayey, dadku ay ka yara gilgilinayeen, dee waa maanta, waxbana may dhicin. Dadkii dhulka lahaa way garanayaan waxay soo mareen iyo waxa soo socda, way garanayaan, waxay hiigsanayaan way garanayaan, iskagama jirto. Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland oo dhan oo waxaan leeyahay meel kastoo joogaan caalamka, Dibaddaba iyo muslimiinta caalamka waan salaamayaa.
meel kastay joogaan, Aad bay u salaaman yihiin.
Ciidamada qarankaanu salaamaynaa, waxaanu salaamaynaa saddexda xisbi qaran. Waxaanu leenahay dhaama sidan dhaama, isu taga, wada hadla. Gaala waxba nooma sheegi jirine, wax isu sheegaydu. Saddexda nin ee hoggaankaa iyo sagaalka soo baxay ha wada tashadaanoo maalintii doorashada la qaban lahaa loo tukuba xaggeeda, saasaan odhan lahay.
Waa tahay.
Xagga waa heesanan baa uga yeedhay qaaxa dadka, waxa ka daba tegay abwaanadii, waxa ka daba tegay bulshadii, waa la soo wada noqday, waxbaa lagu wada naaloonayay, wixii lagu naaloonayay ha socdaan midkaasaan
Oo qaranka aynu la soo qaybsana, beesha caalamka aynu
qaybsana, beesha caalamka dunidoo dhani.
Waa tahay.
Teenana dunidoo dhani tartan ugu jirtaa oo nimcadeena ka tuulo laga tuujinayaayo, kambaniyaal tiradoodiisa soo taraysa, 1000 teleefon habeenkii iyo dharaartii soo tabinaayeen, innagii tacabkeeda iyo taladeeda lahayna tacliinta u dheganaynaba ka tagnoo ka dhaqaaqna. Taasi waa doqoniino in la burburiyo. Ma wallaahi ma dumayaan. Ina Cigaal, Ilaahay naxariista jannaa siiya, wuxuu soo kabkabay, wuxuu yidhi mar baa dhici doonta Hargeysa lagu ambanaayo, anigu isama gaadhayo, mar aan lagu amban doono Ayaa aniguse ma gaadhayo.
Ballaadh waxay ka Ballaadh waxay ka qabto magaalada.
Anaa ku ambaday. Ballaadh iyo qurux waxay ka qabto, bartankeedaan gaadhi kaga dego, markaasaan ambado, mid dhinacan u dhaqaaqa garan waay oo muraayad iyo laydh minan indhaha iska qabto. Waxaasaa carruurta loo tabcay, dad iyo u dhaqaaqi kari maysid, qof ordi karayaa ma jiro. Eedheedhkii dadku anigoo kale ahaayeen markiiba way yaaceen, waana yaraayeen. Imanka dadku isqaadi kari maayo wallaahi, islaanta waxbaa isku dul dhacaaya, biyaynu ka wada dheri, barwaaqaynu ku jirnaa.
Waay, Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo waay.
Ilaahay nimcada haynoo siiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxa aynu ka dheregnay Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Maasha Allah.
Waad mahadsantahay adigu.
Okay.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dayahana u roona. Tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad noolbu dhiranan ka sugaya. Dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan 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 ka sugaya. Dhiranaan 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 ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu yaruu ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu yaruu ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Haddaba hadal kuma soo koobi karno dhinaca wadooyinka oo muddooyinka u dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Somaliland ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa, iyadoo maanta magaalada Hargeysa ay tahay bilicdeedu mid aada u sarreysa oo aada u wacan. Dhinaca tabinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Cidruus Rooraaye amase Mister Ayuubiga yar. Akhyaara, intaan warbixintaa warbixin laamida aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, waqti ku haydi wacnaadaan idin leeyahay.